Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Maamulka Jubbaland ayaa soo qaban qaabisay tababar lagu baranayay hanaanka dowlad wanaagga, islamar ahaantana loo qabtay maamulada heer degme iyo heer gobol, kaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Ugu horeyntii tababarkani waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, isagoona sheegay in tababarkani dowlad wanaagga lagu baran doono isdhexgalka iyo wada shaqeynta maamulada heer degme heer gobol.
Dhexe iyo Gedo iyo degmooyinkoodii oo gaaraya 54 xubnood, ayagoo u yimid inay ka qayb qaataan siminaarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee dowladda Jubbaland.
Gabagabadii siminaarkani waxaa daafuray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Darwiish, oo sheegay in tababarkani aad loogu baahan yahay.
Guddoomiyaasha degmooyinka, ragga actinka ah, xubnaha maamulka ee degmooyinka, xubno sharafka gobollada ee qaarkoodna magacaaban yihiin, qaarkoodna ay matalayaan gobollada maamuladooda, hay'adihii noo facilitate gareeyey barnaamijka kan oo aan u mahad celinayno, xubnaha ka jooga, dhammaantiin walaalayaal, waxaan ku salaamayaa marka ugu horeysa salaam islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa barnaamijkan in intaas oo qof laysu keeno, dabcan waad garanaysaan wax sahlan ma. Muhiimadda uu leeyahayna waad garanaysaan oo uu u leeyahay gobolka uu ka imaanayo qofku, degmada uu ka imaanayo iyo dowladda Jubbaland.
Tababarkani ayaa waxaa gacan weyn ka geysanaysa hay'adda lagu magacaabo TIS. Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.